Gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo.
Waa lasoo wada wacay. Qof walba oo taleefankeyga haayo, qof walba oo Snapkeyga haayo, waa lasoo wada wacay. Waxaa la dhahaa, "Faaisa Wadaniyey, walaalay macaaney, arrinkan ama isku tir ama iska tir." Garna waa ku qabanay mogta, ama isku tir ama iska tir. Marka waxaa rabaa inaan laba mid idinka dhaadhacsiiyo. Horta barnaamijkan la wareejinayo aniga shaqo kuma lihi, bataatanba shaqo kuma lihi. Oo waxaana shaqo ugu lahayn waxay tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib oday Cabdicasiis Luul aabbaheed iyo arrintii toogashada. Maanta waa Jimce, berri oo Sabti ah ayaa loo ballansan yahay, waa sida la leeyahay. Xaaladaas iyo meeshay marayso waa ka hadli doonaa. Qofta la yidhahda Faa'isa Wadanina, adduunyada nin joogow maxaa aragti kuu laaban? Gabar Jarmalka isku dishay oo dhimatay ayaa lagu eedaynayaa. Waa mucjiso yaabkeeda leh. Gabar miskiinada oo dabcan waa Faa'isa Wadani oo naafo ah, Ilaahay lixaadkeeda ha u soo celiyo. Waa gabdho inta qolal ka soo furteen waxay leeyihiin waxay dishay gabar Soomaaliyeed, oo gabadhaasi sababtii isu dishay wax kale ma aha ee Faa'isa Wadani baa ninkii ka qaaday ciil iyo stress iyo buuq ku furmay darteed bayna isaga tuurtay dabaqa, waa dhimatay. Cajaa'ib! Ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo aysan ka fiirsan baa jira. Faa'iso marka iyadaa hadlaysa, iyadaa afkeeda ka sheegaysa, innaguna markaas siday xaaladdu tahay iyo nidaamka baynu ka hadli doonaa. Laakiin haddaba ogow, gabar miskiinada oo iyadiiba caawin u baahan baa qof sabab u ah inay dishay. Tan inta gelisay tan ma kasii daynaysaa? Marka koowaad waxaynu ku hormaraynaa barnaamijkii loo ballansanaa oo loo madalsanaa berrito Sabtida mise Axadday ahayd, labada hahay lalahaa Sayid Cali alla yaa arxamu baa soo yeeri doonta. Haddana war kaloo cusub baa soo baxay. Cajaa'ib! Warin Soomaalidu macnaha iyo warbixiyayaasha Soomaalidu qaabkay doonaan bay wax u dhigaan. Waa dad yaababkooda leh. Qolaba meel bay wax u dhigaysaa, qola halkan, qola xaggan, qola xaggan, qola waxay ku leedahay waa dhacday, qola ma dhac. Ma fahmaysaa? Horta dadka shacabka ahi waa kala qaybsan yahay. Waxay ku kala qaybsan yihiin, shacabka intiisa badan wuxuu taagan yahay hala dilo. Shacabka qaarna waxay taagan yihiin war ninkani xaqba uma laha diyada caruurta iska leh, maadaama gabadhan haddii nabar lagu dhufan lahaa diyadeeda caruurteedu ay yeelan lahayd, aabbaheedna lix meelood marka loo qaybiyo meel uu ka yeelan lahaa. Sidaa daraaddeed ma laha diyadii, ma laha odaygu, xaq uma laha diliinka bay taagan yihiin. Waxaa la yidhi berri iyadoo loo madalsan yahay, waa sida ay hadalka u dhigayaan, iyadoo loo ballansan yahay Sabtida iyo Axadda midood in xariifkan jeelka inta laga soo saaro la yidhaahdo inay heblaaye hebel hebel da'diisu intaa ahayd ku dhashay magaalo heblaayo. Sheekadaas baa la socodsiiyey oo bac madaxa loo gasho la dilo ama indhaha laga xiro, iyada oo saas dad ku sugayaan. Marka ummaddii qaar baa waxay u dhigayaan hadalkan, waxay u dhigayaan sidan oo waxay leeyihiin waa hadda wararka hadda soo baxaya, waxay ku leeyihiin ninkii toogashadii waa laga daayey, oo sababta oo ah waxa looga daayey waxa hadal soo celiyey qolyihii. Marka dhimashada horta Sayid Cali Ilaahay baa haya, Ilaahay baa dili kara. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan ninkan diliinkiisa ama dhimashadiisa Ilaahay baa dili kara. Nolosha haddii loo hayo oo Soomaali badan gacanta ugu hayso Mar horay nolosha dhaafin lahaayeen. Haddii oday Cabdicasiis xataa hadday nafta u hayaan, dad badan baa waxay ka ciil qabaan ninkan maxaa daba dhigay oo isaga laftigiisa nafta dhaafin lahaa. Marka sidaa daraaddeed horta laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Nafina xilliga loogu talagalay kama hor dhacdo, kamana dib dhacdo. Xilliga loogu talagalay buu qofku dhintaa, xilliga loogu talagalayna, ma garanaysaa, wuu dhashaa, ma hormari karo, kama hormari karo. Marka aynu iska dayno waxa aynu jecel lahay, jacaylka, macnaha jacaylka aan jecel lahay oo u badan Sayid Cali ha la socodsiiyo, jacaylka u badan Sayid Cali ha la socodsiiyo oo Sayid Cali ha la dilo aynu xagga dhigno, aynu eegno oo fiirino, war bal xaq maxaa ah, xaq maxaa ah? Waa ognahay xilligii ma garanaysaaye loogu talagalay oo maxkamaddii racfaanka tii kale wixii oo dhan xilligii loogu talagalay waa dhaaftay. Tii maxkamaddii 22-kii bay ahayd, 22-kii meesha ma yaal, macnaha 12-kii bishii May bay ahayd, 12-kii bisha Mayna daaqaday ka baxday. Oo hadda maanta bishii toddobaad maaragtay sideedaad Juun lixaad baa waxay tahay 28. Marka aynu iska dayno injeclaysiga, aynu iska dayno, qof walbaba ha fiiriyo, war adiga Ilaahayna fuu ku geliyey, Rabbi subxaana wa tacaala maalinkuu kugu talagalay baad dhimanaysaa. Laakiin Sayid Cali dhimashadiisa Ilaahay baa haya, Ilaahay baa dili kara, Ilaahay baa noolayn kara. Jacaylka ummadda Soomaaliyeed siduu u badan yahay, gabadhii buu gubay, waxa weeye gabar xaamilo u ah oo isaga uur u leh ba weeye waxay dadka ka gubanayaan oo qalbiga ka gubaya. Laakiin xaqa inay eegaan ma u jeedaan. War waxaanay xaq ma tahay mise maaha? Dib u fiiriyo qof walba adigu bal inta ismiisaantid, diyada yaale culimaha loo tago, ha la weydiiyo xataa, bal si uun u baar masalada. Hadda YouTube-ka laga helayaa qisaasta yaa xaqu leh, ku qor YouTube-ka qisaasta gabar hooyo la dilay qisaasteeda yaa iskaleh ku qor. Waxaa kuu soo baxaya culimmada Soomaaliyeed oo aad uga hadlay. Anugu hadda ka hor baan soo bandhigay, laakiin almuhim si kasta ha ahaatee, toogashadii berrita la yidhi waa la tooganayaa, ama saa dambe Sabti ama Axad miduun baa la tooganayaa. Toogashadii la yidhi waxa weeye muran baa la geliyey baa la yidhi. Haddana sheekadaas bal ma aqaan si ay ku dambayn doonto, waa eegi doonaa, Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Anigu waxaan jeclahay in sheekada iska daayo soo qaadqaadkeeda iyo waxeeda, sababta oo ah sibay murug u noqotay, waxbaa murugsan, waxbaa saa u murugsan. Waayo waxaynu u gudbaynaa qofta la yidhaha Safiya Wadani, Faisa Wadani aan idhaahde, Faisa Wadani. Faisa Wadani waxaa lagu soo eedeeyey gabar. Bal marka hore iyadaynu daawanaynaa, kadib baynu wax ka odhanaynaa.
Waa lasoo wada wacay. Qof walba oo taleefankeyga haayo, qof walba oo Snapkeyga haayo, waa lasoo wada wacay. Waxaa la dhahaa, Faa'isa Wadaniyey, walaalay macaaney, arrinkan ama isku tir ama iska tir, garna waa ku qabanay mogta, ama isku tir ama iska tir. Marka waxaa rabaa inaan laba mid idinka dhaadhacsiiyo. Horta barnaamijkan la wareejinayo aniga shaqo kuma leeya, bataatanba shaqo kuma leeya. Oo waxaana shaqo ugu lahayn waxay tahay, aniga gobolka aan deganahay gobolka Bayern waaye. Waxaan ka deganahay magaalada Regensburg, tuulo yaroo Regensburg u dhiga, laakiin Oberpfalz la isku dhahaa. Motionna waxay ii jirtaa saacad iyo 20 daqiiqo, Nurembergna waxay ii jirtaa 40 daqiiqo. Waa meesha aniga aad deganahay, centerka gobolka Bayern deganaa aniga. Ma fahanteen? Ilaahay kuma samadarnaadee, gabadhaas meesha ay degan tahay oo dhacdada ka dhacdana waa magaalo 7 saac ay in ka badan ii jirto. Magaalada aad deganahay aniga hal gabaroo Soomaaliya la degan, gabadhaasna Faa-isaa la dhahaa. Iyadana waxay degan tahay koonaha magaalada degan tahay. Inaan baskaas isku aragno, inaan jidkaas isku aragno mooyaane, xataa gabadhaas yacni inta badan mays aragno. Okay, waxaa la dhahay Faa-isa waxay degan tahay guri Dabaqa saddexaad maa la dhahay. Aniga horta waxaa deganahay eerste stock waxa la dhahay ama dabaqada koowaadaan deganahay. Aniga guriga aan deganahay waa dabaqada koowaad. Guriga aan deganahay dhanba asaga dhanba waa laba biyaano, koo, labo iyo meesha laga soo galayo. Okay, gabadhaas daris lama ihi, ma aqaani, ma ogi. Fartuun in la dhahayna dadkan hadda barnaamijkoodan aan ka maqlay. Aniga maxkamad ma saarnay. Ciddii dacwad ii qabto iyo ciddii rabto inay aniga maaragta dee maxkamada ila fuushan, dee wadanka sharciga ka jira, ordaha aada sharciga iyo maaragtay maxkamadaha dalka. Qofki dan kala lele oo dan kala rabane ima hooy anaad ka kacelinaya dhibdham jirtay waraa dhami jiro. Haddaad dan kale leedahay, nin iyo wanaag waxaa tihiinba oo aniga ii socotaan, ii imaada, is okay. Laakiin haddii aniga aad kiiskaas igu heydaan ama kiiskaas caddeyn aad igu heydaan, dee wadanka sharciga ka jiro, wadanka dowladay leedahay, wadanka wuxuu leeyahay amni buu leeyahay, wadanka nabadgelyaha ka jirto. Meeshaan Xamar ma aha, meeshaan ma ahan meeshii dee oo maaragtay dadka lagu dilayay oo lais inkirayay. Qofka meel saa uga taabato, hooy, DNA wax dhahaya shaqeynaya, dhakab waa lagu soo qabanaa dhegta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofka markuu dhinto baaritaana lagu sameeyaa, qofka ugu dambeeyey oo la hadlay, qofka ugu dambeeyey oo contactigooda ay u badnaa, meelaha qofka jirkiisa asagoo dhanaa la baaraa, gebi ahaan qofka waxa ku dhacaa la baaraa. Horta inaad jaahilin tihiin, inaad caqliga maaragta jaahilka tihiin idiin sheegaa. Marka waxaa waaye, walaalayaalow, hala kala xishoodo. Xishoodka aad buu u qurux badan yahay. Wanaagana waxaa la dhahay qof u fiirso, ushii munaafiq loo wadaa layiri maskiin bay ku dhacdaa. Aniga dadka ma dulmiyo, afkaygaas 2da mitir ah waa laga ammaan helaa. Dad xataa inta meel usoo fadhiisto ma iraahdo inta eed iyo inta ka dhacday iyo afaarahaas, xataa dadka ka gaabsada ahay. Eji Aadan, soo dhawow. Marka waxaa waaye wiilkan hadda ereyadiis wuxuu yiri, waxaa aniga igala yaabka badan waxa weeyaan ila lagu kalsoon yahay.
Baraha bulshada, si gaar ah aaladda.
Yacni ila lagu kalsoon yahaan la hadlay inay Faa-iso maaragtay sabab u aheedne gabadhaas dhimashadeedana waa wax iska cad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha aniga hadda inay isdishay, inay xabsiga ku dhimatay, in amar Ilaahay u dhimatay, idinkaaba ogba. Horta qofkii dhintay Allah u naxariisto, naxariista jannan Allah ka waraabiyo. Okay, laakiin waxaan ahayn ama waxaana sameynin bataatan ma noqonayo. Ha iga suginina inaad ma aragta dee aad tirahdaan saxay ahayd.
Gabadhan Faa'isa Wadani waa gabar dalka usoo halgantay, waa gabar dalka usoo dhaawacantay oo dhaawacaas iyo maanta dhibaatadaas gabdhaha qaar ay ku caayayaan. Oo waxaan daawaday hadal ay xataa iyadoo life kula jirta aan lagaga xishoonayn. Waxay usoo gaartay waa dalka, laakiin ummaddu taa ma eegaan qaarkeed. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedoo wanaagsanna way ogtahay. Gabadhan group la yidhaahdo Team Nefis baa waxay ka soo furteen Nefis. Waa group dhan oo xaafada jooga oo qof walba, qaar waxay joogaan Soomaaliya, qaar waxay joogaan qurba nacaska, qaar waxay joogaan qurbaha, qaarba meel bay joogaan. Dadkaasi guri bay isaga jiraan, rag iyo dumar bay leeyihiin, waa soo hadlaan, life bay soo galaan.
Qof aysan xogtiisa ogeyn, waxba ka ogeyn, wax uu yahay aysan garanayn baa layska dhigayaa in, ma garanaysaa, uu qofkaas garanayo oo kale. Waxaaba laga yaabaa in qof soo dejiyo anaa aqaan oo ina adeertay heblaaye hebel baa dhashay, waa faalso, waxba kama jiraan. Oo dhakada halkaa inta laga saara, haye bal noo warbixi. Marka way is og yihiin, tiim nafs baa leedahay, way is og yihiin. Haye maxaa la yidhi? Haye iwa ninkaa halkaa lagu jarjaro ama gabadha halkaa lagu jarjaro. Group annagaa deris ahayn, annagaa soo wada tahriibnay, qofkaan anigaa aqaan, isku magaalaan degannahay, dugsi iskool baan wada dhigannaa, dugsi quraan baan wada dhigan jirnay. Waxaasi aad bay u badan yihiin, dad badan oo noocaasa baa jira. Marka gabadhan gabar dhimatay oo xaamilo ahayd oo Jarmalka dabaq iska soo tuurtay oo la yiri ilmihii baa horey looga qaatay, la yiri kana markii aad dhashid baa loo dhiganayaa go oo waa la qaadanayaa, oo stress iyo buuq dartii dabaq isaga tuurtay oo dhimatay, ayaa waxa dhakada laga saarayaa gabadha miskiinada. Waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda meesha ay kala degan yihiin marka laysu eego 7 saac baa loo kala socdaa. Adeeg bay u dirsatay oo waxay tiri ii soo gad bay yiraahdeen. Adeeg bay inta u dirsatay waxay tiri ii soo gadoo, waxay ugu timi gurigeedii iyadoo kula jirta oo ninkiina sariirta oo maaragtay oo dee shaqa la qabtay oo kale. Gabadhii waaba muraara dilaacday bay ku leeyihiin. Okay, qofka qof adeeg u dirsan karaa waa gurigan hadda aan ku jiro guriga ku xiga, ama dee qof magaalada kula degan baad oran kartaa walaal adeega ii soo qaado ii keen. Laakiin qof haddii aad tareen raacdid 7 saaca u soconaysid ama baabuur, see adeeg ugu dirsan kartaa? Caqli sow ma jiro. Gabadhaa may taqaan siday caddaynayso, ma garanaysoba, social media ka aragtay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad cajaa'ib ah wey. Ilaahay sharkeeda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha inaga duwo, khayrkeeda hana soo xejiyo. Yaaba bay leeyihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhaa waa laga been abuuranaya, gabadhaa waa been abuur, waxay dhintayna ma jirto, waxna ma dhimin, waa been abuur. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.